Habeen wanaagsan. Qodobada aan idinkugu hayay warka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanada Galmudug. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay halka ay marayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka socda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wado muhiim ah oo laga dhisi doono magaalada Muqdisho. Hay-adda maareynta musiibooyinka oo qaaday tallaabo looga hortagayo fatahaad uu sameeyo webiga Jubba ee mara degmada Doolow. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidanka milatariga dalka Burkina Faso oo lagu eedeeyay in ay dilwadareed u geysteen dad shacab ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay weerar dhanka cirka oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga iyo saaxiibada caalamka, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, 30 kalena lagu dhaawacay kadib howlgal ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo laga fuliyey hawdka deegaanka Tabar Mooge ee qiyaastii 28 kiiloomitir waqooyi kaga beegan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Maleeshiyaadka la laayay ayaana lagu beegsaday saddex barood oo ku yaala deegaankaasi. Xogta la helay ayaa sheegaysa inay isku aruursanayeen ilaa iyo 150 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo isugu jira maleeshiyaad ka soo firxaday howlgalkii shalay ka dhacay deegaanka Carfuuda iyo maleeshiyaad kale oo lasoo aruuriyey. Geesiyaasha ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaana weli ku raad joogo kotomeeye maleeshiyaad ah oo isku dayay inay dhulka hawdka ah ku baxsadaan, iyadoo sidoo kale Al-Shabaab ay daryeel u la'dahay maleeshiya dhaawacyo daran ay kasoo gaareen howlgalkii maanta laga fuliyey.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka socda. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan furimaha dagaalka, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka kala duwan oo ay Al-Shabaab ay ku hayaan dadka markaasi eena degan goobaha iyagoo ay maamulaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay awoodooda ay soo daciiftay, sidoo kalena looga baahan yahay dadku inay isku tiirsanaadaan si ay kaga hortagaan dhibaatada iyo sidoo kale waxyeelooyinka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay in dadka markaasi ay ka fogaadaan goobaha ay degan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay had iyo jeer u diyaarsan yihiin howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Celinayaa muddo dheer aad soo shaqaynayseen, waqti badan baad geliseen dalka iyo dadka, abaal badan baana u gasheen. Rag hadda ayagoo odayaala meesha fadhiya, ayagoo dhallinyaraaba ciidan kusoo biireen. Marka waqtigiinni inta ugu badan waxaad geliseen dowladnimada iyo inay waddankeenna ay dowladu ka hirgasho, ciidankuna cagihiisa isku taago. Marka taasna aad baad ugu mahadsantihiin. Nimankan oo waddanka intiisii badnayd laga saaray oo ku sugan Afgooye iyo hareeraheeda bay ku soo urureen. Meelihii kaleo dhan waa ka soo qaxeen. Kuwii ka soo qaxay xeebta dhinacaanay u soo wareegsadeen, kuwii Shabeellaha Dhaxa ka soo qaxay dhinacaanay u soo qaxeen. Marka meeshaana waxay noqotay gabaad. Waxaan rabnaa marka meeshaas ay dugsanayaan iyo gabaadkaas ay ka dhigteen deegaanka idinku mas-uulka ka tihiin, aaggiinna mas-uuliyadda ay ka dhigteen gabaadka, meeshaas inaad ka saartaan baa laydinka rabaa haddii Ilaahay. Shabaabku shabaabkii sanad ka hor jiray maaha, waa shabaab soo daciifay, 2 sanoo dagaala soo galay, dhul badan laga soo saaray, asagoo jahawareersan meeshaan soo galay.
Oo dhaawacyadii iyo intii dagaalka ku soo jahwareertay meeshaan u soo qaxeen. Ragga meeshaan fadhiya, odayaasha oo aniga da'dayda oo halganka ilaa 77 qaybtood ka soo qayb qaadatay, 10-kaa wiiloo kiliyada iyo beeraha mooska ku warwareegaysa waa ku filan yihiin. Waxay keliya u baahan yihiin inaad diyaargarowdaan, inaad go'aansataan, inaad dhaqaaqdaan. Shaydaan lama dugsado, shaydaanka waa la naaraa, wehelna ma leh. Waa shaydaan nimankaan aad arkaysaan oo meesha ku jira. Nimankaas ummadda dhibaya weeye. Waxay meeshaan ugu gabanayaan inay magaalada Xamar iyo caasimadda ka calqaladeeyaan, inay dadka ku baadaan oo ay xoolahooda kaga dhacaan. Maanta 20-kii sano lasoo dhaafay maalinta Shabaab ugu liita weeye, maalinta ugu tabaryar yahay waaye. Waddanka dhan, gobollada dhexoo dhan waa ogtihiin nimankii laga saaroo lagaga adkaaday. Inta ugu badan meelo yaroo kooban ay ku jiraan, meelahaasna insha Allah loo tabaabushaysanaya inay mar dhow in ayagana laga saara, si looga saari lahaa baa socda. Idinkuna waxaa la rabaa gulufka socda inaad qayb ka noqotaan, qaybtiinna qaadataan, dagaalka si dhaba aad u gashaan. War intaa ma qaadateen? Intaas waxaa la rabaa habeen iyo maalin inaad wakhtigiinna gelisaan nimankaas. Maxaa yeelay nimanka inta ku jira waxay maraan meeshaan, dhulkan bannaankaaba iska maraan, raashinkay ku keensadaan, maleeshiyaadkoodaa ku baxa. Dadka ugu liita dad lala dirira weeye. Laba ambush haddii waddadan loo dhigo, dib dambe ugu soo noqon mahayaan. 2 maalmood haddii loogu tago Baqdaad oo shan nin ugu tagto, waa ka barakacahayaan nimankaa. Waxaa laydinka rabaa deegaamadan ayaga iyo inta la shaqaysa iyo inta taageerta inaad ka barakicisaan. Waa isku mid, Shabaab, Shabaab kalkaal, taageere, kulli waa isku mid. Deegaanadanna aad bay ugu badan yihiin, idinkana waa ka warhaysaan. Cid kastoo taageerta oo deegaamada canshuurta siisa oo meelahan gabaadka siisa oo afku shabaablayaasha, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ka saartaan meesha. Mid la xidho iyo mid la cayrsho inuu noqdo oo raaca shabaabkiisa. Geedka salkaa laga gooyaa moogtaa gaxanada badan oo qodaxda badan. Marka waa geed qodaxa badan oo dugsi meeshaan ka soo dhigtay. Intaas waxaa laydinka rabaa idinka inaad ka shaqaysaan. Dhallinyarada inaad hor kacdaan baa la rabaa, cusub oo ciidamada ku biiray oo halganka ku jira, inaad noqotaan idinku indhahooda, inaad noqotaan maskaxda dhaqaajinaysa, inay idinka qaataan kuwaan hadda idinla jooga oo eriyadan ka howlgalahaya, dadka hoggaanka u ah inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa, guul badan baan idiin rajaynayaa. Intaa ma samayn kartaan? War intaa ma samayn kartaan? Nimankan waxaa idin tusayaa bil gudaheed tabartooda inaad aragtaan, inay ilmahooda ka qaataan baad arki doontaan. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guulaa inii rajaynayaa, guul baa inii rajaynayaa. Nimankan waa sii dhimanahayaan, qaybtiina ka qaata halganka si inu kugu xasuusto sida haddaba laynu kugu xasuusanahayo oo ciidankii hore oo xoogga dalka oo aasaaskiisa 15 ka shaqaynahayay. Runtii waana ka waaye aragsan yahay waddanka, waana uga xaq badan tihiin cid kasta oo gadaal kaga biirta, waana ka isyaanaysan tihiin. Marka taas inaad ogaataan weeye. Aad baad marka u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Howlgalkaas waxaan rabaa taariikh inaad ka tagtaan, haddii lahaydna taariikh inaad ka tagtaan. Meeshaan aysan noo joogin 30 dhagarqabe ama 100 dhagarqabe oo toban toban u socda. Meeshaa nimanka joogaan ku oga inaad ka saartaan meeshaas. Nimankaa waxaa laydinka rabaa deegaamadan ayaga iyo inta la shaqaysa iyo inta taageerta inaad ka barakicisaan. Waa isku mid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha waddo muhiim oo ku taalla magaalada Muqdisho. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta isgoyska Dabka iyo sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho. Munaasabadan dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Waaberi iyo sidoo kale Xamar Jajab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay inay sii socon doonaan mashaariicda dhismaha wadooyinka caasimadda, isagoo sheegay in wadadan ay muhiim u tahay isku socodka bulshada iyo sidoo kale gaadiidka badeecada ka qaada dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Maayarka magaalada Muqdisho ayaa khudbad ka jeediyay munaasabadda xarig jarka ah, kana dhawaajiyay in dowladda hoose ay dhagax dhigi doonto dhismaha wadada weyn ee isku xirta isgoyska Dabka iyo sidoo kale isgoyska Bakaaraha oo ay dhibaato ku qabaan dadka adeegsada.
Marka hore waxaan idin soo gudbinaynaa salaan qiimo badan bulshada ku nool Waaberi iyo Xamar Jajab. Waxaan leenahay naga guddooma islaanta qiimaha badan idinka iyo maamulkiinnaba. Intaas kadib.
Odagii hadda ka sheekaynayay Xamarjajab iyo Waaberi waa uga mahad celinaynaa runtii sida qiiradaa leh oo uga hadlay. Maamo Coleyna waa joogtaa, xisaabta ku darsade. Maamulka gobolka Banaadir isagoo wada jiro wuxuu go'aansaday inta uu joogo bilo iyo sannado waxay naqaataba inuu magaaladan in laga garto isbeddel in laga dareemo. Waxaan rabnaa maanta waxaan joognaa jidkii isku xidhaayey Debka iyo dekedda. Berina waxaan rabnaa maalinteeda iyadana Debka iyo Bakaaraha inaan dib u dhisno asagana haddii Ilaa yidhaahdo. Sidaasi la mid ah waddadaani waa ogsoon tihiin, berigii hore boblishitaada ama bulshada magaaladan deggan dabcan waa yareeday. Dhismooyinkan iyo gaadiidka faraha badan iyo dadkan faraha badan maysan joogin. Waddooyinkii waa la yaryareeyey xilligaas, 7 mitir iyo 8 mitira laga dhigay. Laakiin waxaan rabnaa bal in wax lagu daro marshabiyadiga wax laga cuno haddii Ilaa yidhaahdo. Waddadaanna waxaan rabnaa marshabiyadigeeda in wax laga gooyo, loona gooyo waddada si waddada loo ballaariyo haddii Ilaa yidhaahdo, maadaama laba baabuuro waaweyn hadday isdhaafi tagtaysa isku mari karin oo cariiri ay tahay. Waxaan rabnaa sidaas insha Allah. Howlaha guudna waa nala joogaan barnaamijkaas iyo degmooyinkaba. Waxaan rabnaa in laga gooyo marshabiyadii dhan kastaba in nus mitir laga soo jaro oo 1 mitir lagu daro, ama wixii haddii laga sii kordhin kara xataa meelaha munaasabka, meeshan munaasabka in iyadana bal fiirogaara loo yeesho haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa sidaas si lamida bal korontadana qolyaha iskale inay korontada maareeyaan haddii Ilaa yidhaahdo, oo fiilooyinkan iska daba yaacayo iyadana xal loo helo, maadaama shirkadihii la mideeyey. Iyagana waxaan rajaynaynaa in fiiladoodana aan miday doono insha Allah. Intaa kadib waddadii maanta waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaa noo ballama haddii Ilaa yidhaahdo xadhig jarkeeda idoosaan ka fiican haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Inta aad taagneedeenna waa ka cudur daaranaynaa, laakiin howlan u wada taagnayn, hawshiina Ilaahay waa noo fududaynayaa. Marka aan iskaashanno, gacmo wada jiray wax ku qaban karaane. Degmada waxa waaye dadkii wax la weydiiye qaaraanka la weydiiye qaaraankaa bixiyaano haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa qaaday tallaabo ay uga hortagayso fatahaadda uu webiga Jubba ka sameeyo degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa carro tuuro iyo jawaano carro ah waxay ku xirtay goobo laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo webiga Jubba ee mara degmada Doolow. Toddobaadyada soo socda ayaa degmadaas iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah laga cabsi qabaa inay ka da'aan roobab xooggan, kaasi oo sababi kara daadad iyo fatahaado. Agaasime Cabdulaahi Qaran iyo Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaas ayaa ka warbixiyay shaqadan ka socota deegaankaas.
Sida la wada soconno, hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma waxay bilihii iyo isbuucyadii ugu dambeysay ka digaysay suurtagalnimada fatahaado dalka ka dhaca, kuwaasoo isugu jira kuwa ka yimaada webiyada iyo kuwa ka imaan doona togo rogmada. Innagoo fulinayna amarka guddoomiye Maxamuud Macalin, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee sanadkan, oo ah inaan awooddeenna isugu geyno sidii loo badbaadin lahaa naf Soomaaliyeed intaysan saameynin musiibada ka hor, waxay hay-addu caratuur iyo biyo xireyn ku samaysay webiga Jubba ee mara degmada Doolow iyo webiga Daawo oo isla mara degmada Doolow. Waxaan mahadcelin gaara u direynaa maamulka degmada Doolow, ugu horreeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, oo si hagaar la'aan ah nagala shaqeeyey. Sida aragtaan oo halkan ka muuqda, hay-addu waxay sidoo kale samaysay dadka degan webiga jiinkiisa wacyigelin ku saabsan sidii ay uga fogaan lahaayeen iyo tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen, innagoo kaashanayna maamulka degmada. Wacyigelintaasi maantana way inoo hirgashay. Waxaan baaq u direynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan ururada bulshada rayidka in ay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa loona yareyn lahaa khataraha musiibooyinka intaysan musiibada dhicin ka hor. Waana dhaqan ugub ah oo bilow ah oo hay-addu sanadkaanu Xoogga saartay intii musiibada iyo gurmadkeeda lagu mashquuli lahaa in lagu mashquulo sidii loo yareyn lahaa khataraheeda, looguna diyaar garoobi lahaa, loona samayn lahaa tallaabooyinka intii awooddeenna ah. Hay-addu waxaa ka go'an mar walba in intii awooddeeda ah sidii looga hortagi lahaa ama loo yareyn lahaa khatar walba oo musiibo oo dalkan ka jirta. Aad mahadsantiin.
Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baa mahad iskale maanta noo suurtageliyey annaga ee degmada Doolow iyo hay-adda gargaarka masiibooyinka qaranka SODMA. Ugu horeyn waxaan mahad ballaaran u dirahayaa guddoomiyaha hay-adda Maxamuud iyo xubnaha ka socda oo inoo soo diray oo degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka Elina ay dhibaato badan u geysatay fatahaddii halkan ka dhacday, gaar ahaan degmada Doolow waxay kulmisaa laba webi, Webi Juba iyo Webi Daabo. Waxaan joognaa hadeertan Webi Daabo oo qeybaha ugu daran. Meeshaan hadda aan taagannahay waxaa ku aadan sentraalka magaalada, xaafaddii Garboolow oo la ogyahay uu soo booqan jiray ra-iisul wasaaraha. Maxamuudna wuu imaaday. Halkaani aan joogno waa togii meesha ugu darneed webiga ka jabsanaya waaye. Webigii iyo dhulka way siman yihiin. Hay-adda waxay maanta nagala qayb qaadanaysaa ilaa 5000 oo juwaan in lagu xiro togaan ugu darnaa iyo meelo kale kala duwan oo ka mid ah degmada ay ka soo geli jireen. Halkan waxaan u asteynay oo hay-addana nala qiimeysay waa meesha ugu darnaa oo biyaha ugu badnaa xaafadan Garbolow oo magaalada centerkeeda ay ka galeen. Waxaa naga dambeeya oo wax yar 100 kilo 100 tilaabo noo jira immigrationkii degmada, waa meeshuu ra-iisul wasaaraha istaagahayay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa in ka badan 220 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 56 caruur ah ayay xasuuqeen ciidamada militariga Burkina Faso hal maalin oo qura, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch. Weeraradan oo dhacay 25-kii Febraayo, militariga ayaa ku dilay 179 qof tuulada Soro, halka 44 kale ay ku dileen meel ku dhow tuulada Nondin, sida lagu sheegay baarista hay-adda. Hay-adda ayaa ku qeexday dilwadareedkan kan markaasi mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee gaboodfalada militariga ay geystaan muddo ku dhow tobanaan sano. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, ku kulmi doono warkankiisa xiga. Nabadgelyo.